Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Barnaamijkan qodobadan idinkugu soo gudbi doono waxaa ka mid noqonaya howlgallo isdaba joog ah ayaa ka soconaya deegaana dhaca Galgaduud iyo Shabeelle Dhexe, kuwaas oo jab xoogan lagu gaarsiiyey khawaarijta Shabaab. Xog xafiiska ra-iisul wasaare Xamse oo mashruuc muhiim ah ka afgembiyey Cali Guudlaawe, arrintanna dood xoogan ayaa dhalisay. Muqdisho, askar ayaa dil iyo dhaawacyo ka geystay, waana lasoo bandhigay. Sarkaal hore uga tirsanaa sirdoonka Puntland oo xog xasaasi ah bixiyey iyo dad badan oo arrintanna yaabay ayaan halkan idinkugu baahi doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Waxaa kaloo barnaamijkan qayb ka noqonaya Xaadoole afka ayuu furtay, arrimo xasaasi ahna waa uu baahiyey. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa, aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkaynan ee ha hilmaamin. Qaybta hoose ee commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo isdaba joog ah waxa ay ka sameynayaan deegaano dhaca Galgaduud iyo Shabeelle Dhexe. Howlgallada ayaa intooda badan waxa ay ka socdaan deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas oo kooxda khawaariijtii Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku dhuumaaleysanaysay. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ururka 86aad ee guutada 77, ayaa howlgal sifayna ka sameeyey deegaanka Baraag Sheekh Caamir, iyagoo isku furay dhulka howdka ee u dhexeeya Masagaway iyo Baraag Sheekh Caamir. Taliyaha ururka 86aad guutada 77, laba xidigle Cabdinuur Yuusuf Cali Qadaye, ayaa warbaahinta qaranka u xaqiijiyey in ujeedka howlgalka uu ahaa mid lagu burburiyey saldhigyadii khawaariijta ee sida dhuumaaleysiga deegaanada bariga Galgaduud ugu yiil. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ayaa howlgallo isdabajoog ah ka wada deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaana howlgalladaas lagu jebiyey kooxda, iyada oo sidoo kale ay barbar socdaan duqeymo dhanka cirka oo ay fulinayaan saaxiibada Soomaaliya. Maalmo ka hor, deegaanka Dhabaqleh iyo Mawliidka oo u dhexeeya degmooyinka Galcad iyo Ceeldheer, duqeymo laga fuliyey ayaa jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda khawaariijta Al-Shabaab, kuwaas oo lagu burburiyey saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxdaasi. Tallaabadan ayaa waxa ay tahay mid looga gol leeyahay in lagu wiiqo kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, tallaabo uu qaaday ayaa dhalisay caro aada u xoogan, waxaana laga afgambiyey Cali Guudlaawe mashruuc muhiim ahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa lagala wareegay mashruuc muhiim ah oo hay-adda Qaramada Midoobay ay ka fulinayeen gobolka Shabeelle Dhexe, kadib faragelin ka timid xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mashruuca Jowhar Upstream Storage Program JOSP oo loogu talagalay in la biyo xireenno iyo kanaalo looga sameeyo webiga Shabeelle ee mara gobolkaasi ayaa waxaa wejigiisa koowaad ku kacaya 165 milyan, isagoo guud ahaan ay ku bixi doonto 250 milyan. Waxaa mashruuca maalgeliyey USAID iyo UKAID, waxaana fulinaya shan hay-adood oo kala ah FAO, MOM waa IOM, UNIDO, UN Habitat iyo UNEP. Mashruucan ayaa waxaa ka wada shaqeeyay diyaarintiisa maamulka Hirshabeelle iyo hay-adaha maalgelinaya, waxaana si buuxda gacanta uga haya xafiiska madaxweyne Guudlaawe, sida ay xogta ku heshay warbaahinta Nuxurka Wararka. Ha yeeshee, xili la filayay in Cali Guudlaawe uu magacaabo mas-uulka maarayn lahaa mashruuca ayaa waxaa soo farageliyay shakhsiyaad ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Xamse, gaar ahaan Axmed Nuur Uleex oo ay qaraabo yihiin ra-iisul wasaaraha. Axmed Nuur Uleex waxauu horey uga fashilmay in ninka la magacaabay uu geeyo mashruuca. Waxaa taas ka diiday wasiirkii hore ee beeraha iyo daaqa Hon Axmed Madoobe Nuunow, isaga oo markii dambe xilkiisa ku waayay. Kadib ayaa waxaa wasiirka beeraha iyo daaqa loo magacaabay Maareeye oo xiriir fiican uu kala dhexeeyay Axmed Nuur Uleex oo ay ka wada tirsanaayeen kooxdii Xasan Cali Khayre. Maareeye ayaa markii uu xilka la wareegay waxa uu ka dhaadhiciyey hay-adaha fulinaya mashruuca in wasaaradda beeraha federaalka la hoos keeno mashruuca.
Loogana soo wareejiyey Hirshabelle, taasi oo lagu guuleystay. Arrintaas ayaa waxaa Maareeye Uleex u kala shaqeeyay saaxiibkood Yaxye Cali Hareeri oo ay ka wada tirsanaayeen tiim Xasan Cali Kheyre. Yaxye oo la taliyo ugu magacaabay madaxtooyada Hirshabelle ayaa qayb weyn ka qaatay in mashruucan la hoosgeeyo heer federaal. Uleex ayaa kadib wasiirka beeraha Maxamed Cabdi Maareeye u gudbiyey nin ay isku beel yihiin oo lagu magacaabo Maxamed Saalax Cabdi oo kasoo jeeda waqooyi bari Kenya, si loogu magacaabo agaasimaha mashruuca, sida ku cad warqadda magacaabista oo ay heshay warbaahinta Nuxurka Wararka. Arrintan ayaa ka caraysiisay maamulka xafiiska madaxweynaha Hirshabelle oo sanado badan kasoo shaqeynayay diyaarinta mashruuca. Waxaa sidoo kale la yaab ku noqotay in nin aan deegaanka kasoo jeedin oo aan aqoon u lahayn habqabiilka loogu gacan geliyo mashruuc badan oo intaa ku kacaya. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo lagu yaqaan inuu yahay nin dabacsan oo aan go'aan adkayn ayaa ilaa iyo hadda wax tallaabo ah qaadin si uu isaga caabiyo faragelinta ka timid xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Siyaasiyiin iyo dad kale oo deegaanka ah oo marar badan kula taliyay inuu arrintan ku gacan sayro ayaa laga soo xigtay inuu u sheegay inuu la tashi ka sameynayo, balse sida muuqata ay noqon doonto xilli dambe marka uu go'aanka qaato haddiiba ay dhacdo. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa faragelin xoogan ku haya maamulada qaarkood iyo inta badanba wasaaradaha dowladda, iyada oo mashruucyo badan sidan oo kale loo wareejiyey. Tallaabadan ayaa waxa ay tahay mid u baahan in si aad ah loogu baraarugo. Magaalada Muqdisho, falal amniga lid ku ah oo ka dhacaya maalmahan ayaa u muuqda in lasoo afjarayo. Taliska qeybta guud booliska gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay 9 eedeysane oo loo haysto falal isugu jira dil, dhaawac, dhac ay u geysteen dadweynaha ku nool caasimadda. Eedeysanayaasha waxaa ku jira shabakado abaabulan, waxaa ku socota baaris, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Ragga lasoo bandhigay qaarkood ayaa waa odayaal, sidoo kale intooda badan waxa ay ku hubaysan yihiin tuutaha ciidamada dowladda iyo qoryo AK-47 ah. Ragga qaar waxaa loo haystaa dilal, balse lama shaacin cidda ay dileen iyo sababta ay u dileen. Si gaar ah ninka ugu weyn iyo kan ugu yar ayaa loo haystaa dilalka. Sidoo kale ragga qaar waxaa lagu shaaciyey qoraalkooda inay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda, gaar ahaan milatariga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeynna, sargaal ka tirsan ciidamada Puntland ayaa xogtan shaaciyey. Sida ay baahiyeen qaar kamid a warbaahinta dalka Mareykanka oo soo xiganaya saraakiil Mareykanka ah, waxaa sii kordhaya khatarta ay leedahay Daacishta Soomaaliya, iyaga oo tilmaamay in ay hoy u noqonayso hogaamiyaasha caalamiga ah ee ururka argagixisada. Warkan ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ay duqeymo ka fulinayaan buuraha ay ku sugan yihiin kooxdaas ee ku yaala bariga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee magacooda loo soo gaabiyay Africom ay sheegeen in dhowaan ay kamida weeraradii dhacay cirka ee kooxdaas lagu beegsaday ninka ugu sarreeya kooxdaas oo Cabdiqaadir Muumin lagu magacaabo. Daawadee, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Ammaano Allah.